Annagaa wax walba control. Marka dunida dhan baa annagaa maamulayna. Sheekada se u socoto waa sida. Marka deegaanadan iyo dhulkan ay maalayaan waa siday sheegayaan. Anigu waxaan deganahay meel istraatiijiga. Anigu gebigaygaba waxaan ahaa nin Alleleeyahay dunidan gilgili jiray. Ya haddii dib taariikhdeeda loo eego, ya meesha aan ka imiday. Marka waxa waaye dhimam iyo luul baa i dhex yaalla, meel yaroo oo dariiq oo Alle igu barakeeyey oo dunidii ay Alle leeyahay ay ku neefsadaan oo ay maraan baa Ilaahay igu ballaariyey. Laakiinse walaalayaal, waxay meeshu maraysaa ma anigu inaan maamulkaasi iyo deegaanka iyo istaraatiijiyadaasi xakunkeedii gacanta intuu ku hayo magac ku yeesho oo Alla leeyahay aan adduunweynahan aan si tarbiyad leh aan ula dhaqmo oo aan mataqaanaa waxaan kala wadaagsanayno iyo waxaan kala wareejisano ya ayay ku jirtaa sharaftu duniduna Alla ilaahay ay ku qubnayd. Laakiin maaha sidaa, waa lays addoonsanayaa. Weligeed baa lays addoonsanayey, weligeed baa laysboobayey. Hadda taariikhdu weli sideedii waay. Taasaana intay dhigtay awooddii aan lahaan jiray waxay ku burburtay sidii kolba gobol iyo meel laga gelayay. Haddana waxay taagan tahay reereebkii. Dadku miyay fahmayaan ka? Marka walaalayaal, macnuhu ma aha in waan ku aqoonsanaynaaye. Macnuhu waaba lagu sheegay meeshaan kala dagaalami lahayn baa lagu yiri. Marka in hub lala imaanayo waa lagu sheegay, waa ka sheegay hub in lala yimaado ayaa lagu sheegay. Macnaha waxa waaye dadkan waa dad Israa'iiligii Afrika ah, Yuhuuddii ayuu dhahoyaa. Marka waxa waaye waa ogolaya, laakiin ujeedada xalkee u socotaa? Waana lagu raaciyey. Ninkan uu ku sheegayba yaa drahmo sidaad annaga noo daryeelaysid waa inaad u aragtaa. Yaa braxi baan ku wada jirnaa. Hadda waxa waye hosheeduna waxay ahayd inaan mataqaanaa radicalismkii aanu anagu dib u abuuraynay oon ku shaqaysanaynay. Yaa meeshaan Alla leeyahay weli buu sii degi lahayn weeyaan buu leeyahay. Yaa iyadii oo gurcan weeye moogtahay, laakiin waan ka xumahay siyaasiyiinta. Marka abtigay wuu argagaxay. Dib raadiya clipka uu ku jiraa. Markuu odaygu intaa ku dhaqaaq uu ku hadlay, Ciro waa la arkayaa, wejigiisa laga arkayaa. Wuu anfariiray, wuu anfariiray, wuu ka anfariiray meesha. Waayo odaygu waa oday siyaasadda in badan kusoo jiray. Dee tani inay ay tahay dhaawac sawirka meeshu ka sii wada maayo, si kalaa loo tusa haddana. Macnuhu waxa weeye hubka bareeri cad in la keeno waaye. Waaba lagu sheegaya radicalism aan kala taga. Macnaha waan soo degnay. Marka annagii iyo xuutigii annagii meesha wixii adduunyadii sidii loogu talagalay ba u soconaysaa. Macnuhu marka maxay tahay? Deegaanka gebigeedaba marka haddaaba hoosha ku qabanayo, waxa weeye aniga ayaa u talinaya. Nan may dowladda iyo calam ma jirta, aniga ayaa u talinaya, taydaana ka taagi doonaa iyadoo la wada arkayo weeye sheekadu. Waana dhacaysaa. Hub iyo dagaal markuu bilowdo toodii baa la taagayaa, bam, taadana waa caasan tahay. Marka adigana waa lagu caasay. Marka rag baan la talinaya halka Allele Sheekh Mustafa ayaan hadda anigu waxbaan sii sheegaa. Waxaan rabaa inaan idhaahdo Sheekh Mustafa iyo culummada ee la midka ah, waxaan haddaba idinka digayaa oon dignin cad idin siinayaa. Yacni inta lagu yimaado waa baryarida caddaheed baa la yidhahdaa, oo inta lagugu soo galo mise ama dariiq lagu joogsado madax lagaaga dhudhufto oo wixii ku dilay ma naqaan wallahi mid baa maagay bababa. Sheekooyinka noocyada waa sida lagu shaqaysto, waa wax loo abuuro weye. Marka haddaan sii hadlayaa, waan digayaa, digniin waay. Iyo weliba waxaan u sheegayaa siyaasigii ee dowladda ee hore u haystay, Muuse Bixi miyaa la yidhaahdaa, iyaana lagu dilin adiga naftaada. Haa, sheekada imika bilaaban doonta waaye, ka dhex bilaaban doonta deegaanka. Wallaahi inaanan been sheegin. Radical waaba maqlaysi. Marka day tas baa loo abbaaraya, kan waa kan dabka lagu soo si dadban baa lagu soo gelayaa. Marka waxaan leeyahay haddaba dalka Soomaaliyeed waa ballaaran yahay. Culimmadeeniyey soo baxa, xaal fara kuma jiro, waa ujeediin. Xarkii waa la sii daayey, lama celin karo. Waa imaanaynaa oo cad waaye, waa imaanaynaa oo cad waaye. Ma diidi kartid. Xarkihii durba way goosteen, way kugu jiraan waka. So madaxweynihii ninkaa maadan dhihnin bartii bay kaga hayaan. Inta ka dambaysa xataa haddaa gilgilata lagaa yeeli maayo, iminka oo lagu qaadanaya. Oo hadalka kani aan ku hadlayo ma foga, oo waayo waxaa lala dagaalamayaa dowladdan ee adduunweynaha Allaylehe laga ictiraafsan yahay iyo jiritaankiisa iyo macnaha.
Dhulka kan oo ay weliba u dagaalamaysa ee leedahay, warnimayow, waxaad ku xadgudbaysaan mataqaanaa xeerkii adduunka u yaalay. War dhulkani waa dhul Soomaaliyeed iyo dad Soomaaliyeed iyo gobol Soomaaliyeed. Weliba siiba waa siyaasadda say u salaysan tahay, indhaha ma adduunka o dhan baa wada arkaya. Waxaa la arkayaa Somalilandkan iyo sheekadan iminka ay sulb kusoo galeen in la isboobayo, maba arkaysiinba. Waa u jeedaan iyaga naftoodu Somaliland markay tahay iyo dowladnimada uu ku sheegayo iyo gees. Aaway ma joogaan? Aaway reer Dhulbaante, reer Warsangeli, dhulkii yani waqooyi bari, dhulkii Awdal, aaway ma joogaa? No, dan waa lagu cadaynaya. Inta kale nagaa keenayna, kii hadloo sii fogaanayna. Sheekadu waxa weeye cariga iyo geyigaygii baa dib loo gelayaa. Soomaalise dib bay usoo noolaan rabtaa baan malaynaya. Waayo taariikh baan leeyahay, taariikh baan leeyahay. Tanayna ka dhace agtay iga yimideen, dib baan usoo noolaan doonaa. Dib ayaan addoonsigii ay igu jireen iyo ushaan u qaadan jiray aan u qaadan doonaa. Waa xaqiiq la hubo weeye, xag allay ka socotaa, keligay ma ihi. Intii aniga igu jihaa oo rabbigaana uuntay iyo nabigeena calayhi salaatu wasalaam daba taagan allay leeyahay ku jahoobi doonaa. Xaaladdu siday u agtaa weye? Yaa daloolka noo keenay? Culaysku waaba jiray, maxaa noogu soo dhaweysay? Siyaasadda foolximadeeda daawada. Marka waxa weeye waa inaad ogaataan, culimmadow, hadalkayga qaata, Allah naga hadal siinaya. Waxbaan arkaynaa, sidaan wax u arkaynay wax u socdaanan wax u sheegnaa. Hadda aniga assassination aan arkayaa. This is the next mission oo la doonayo markaa in alla leeyahay dadkii lagu kala cabsigeliyo oo alla leeyahay dowladdii awooddii lagala wareegayo, laakiin la isticmaalayo awooddeedii oo la leeyahay wixii ka hor yimaadaan, laakiin yaa waay akhyaartii iyaga ahaa ayaa maamulaya oo lesaasiya kan yaa. Xaaladdu waxay noqonaysaa hurguf, waa la isku saqajaami rabaa. Marka Sheekh Mustafana kama kambado, Ilaahay buu hortaagan yahay, runtuu sheegayaa. Weli weli masjidkii markuu hadlaya runuu sheegaya. Nin run sheegayo, Ilaahay ummadii runta xaqiiqda sheegayana way dhibee dadkan, waa kuwa magac u yeelay ya. Marka waxaan rabaa inaa idhaahdo intay goori goor tahay, waa gurigaagii, waa carigaagii, waa reerkaagii. Alla leeyahay xaaladdu sidaa dee maaha, naftu waa qaali, intan dhiman Alla siduu ugu talagalay weeye. Dadaal baa lagu yidhi, dadaalkii baanu gelaynaa. Ka baxa, caawaan idila hadlayaa. Wixii ka dambeeyay Sheekh Mustafa iyo culummada odayga ee uu yidhi qortaa laga gooye iyo isaga sankii u saaran tahay, waa la badan yahay. Ka yaaca, yaaca meesha idiin roonna. Waxaan u malaynaya cidaha iyaga iyo meelaha aada xitaa inta dirnaba idiin diri maanay, waa nilagu gowraca meeshaas. Hal qof le nilii soo dira, dum dum dum, jidkaan laga helaa maya. Xaafadii yaa taqaanay bunki iyo cambuulada kasoo qayb gala xaggaas bal ayaa aan ku wardinaynaa aan ku wacyinaynaayo. Haddii aan soo abaabulinayna, iska soo abaabulinaynaa. Waad maqlaysaan baan u malaynayaa. Waa Sheekh Mustafa iyo shuyuukhda ee alla leeyahay Somaliland mataqaanaa, ama aan iraahdo waqooyi galbeed. Yes, ya. Marka waxa weeye waa reer Sheekh Isaaq weeye. Marka waa dhashoodii, culimmadoodii, ya caqiladoodii, dadkii aragtida lahaa ayaa maanta alla leeyahay aan u baqanaynaa oon leenahay soo baxa. Waa waayo siyaasaddaani lagu qurxinayaa, waani lagu qurxinayaa. Radicalismka la sheegaya adaa lagaa bilaabaya, waa lagugu dul siyaasadaynayaa si ummadii loo camaysto. Waayo ummadii aad baraarujinaysaa, ummadii aad kicinaysaa, ummadii baad runta u sheegaysaa. Iyagu marka xaggaasay kaa marayaan. Marka waxaan rabaa inaan idhaahdo Sheekh Mustafow, la iima sheegin maaha, Allah ii kaa soo diray. Waxaan ku yidhi ha joogin adeer, masaajidadeeda way buuxaanay oradoo halkaa iyo mataqaanaa gohoy lagu waayi maayo. Iska xaadiri xagga culimmadoo dhan bay iska xaadiraya. Culimmadii Soomaaliyeed halkaasay ku dhan yihiin. Baneeya goobta, baneeya, baneeya. Meesha fusuqaa soo galay, meesha waa laisku dhig cabayaa, meesha waaba lagu sheegay hubaan la imaanaa lagu yiriba, waaba istraatiya. War diraamow aqoonsa meeshan waa annaga uu yiri, meeshan waa meeshii alla ila istraatiya, waaba la cadaysanayaaba ya, waa la cadaysanayaa. Marka Soomaali way sindha tiraysaa, moogtahay? Qaarna been bay isku sheegayaan, ya sawirro kale istusayaan. Waaryaadee reerkani waa warkoodu cadcad yahay. Ya haddii ay reerkani hadday ummad dowladnimo iyo ictiraaf, bal daawo ictiraafkaa raadin, yaa la ictiraafaa? Ma waxaa ka horeeya inay nabadeeyaanoo dowladnimadan ay leeyihiin annagu gacan hanu siino oo alla leeyahay Somaliland soo noolaato oo dowga wanaagsan, intay yidhahdaan war idin dhexdhexaadinaynaa, warbakaale idinka, warbakaale idinka, inay dowladdan go'do, inaa wada go'daan ayaa ka horeeya. Marka inay wanaag wadaan baanu arki lahayn. Inay alla leeyahay ay rabaan in ay Somaliland cageeda ku istaagto oo ay dadka intay isku keenaan ay maalgeliyaan oo horumar iyo waxay dee ugu deeqayaan iyo maya, maaha sida.
Iyagaa raba meesha iyagaa raba, waana soo galeen. Waatana qayladhaan shalay mee daraad markaan dhahay, wallaahi bilaahi, badda diyaaradaha u yaal yaalle, mataqaanaa, maraakiibta mar waa laga soo kixinaa. Tramow aa laleeyahay, naclaa baa ku yaallaa. So annaga ma waxa weye, waa annagii weeye dee meesha ya, waana meel istiraatiijiyada, waa laisku sheegaya. War bal isla maqlano iyo
Possible. Israel is the proxy deterring radical Islam in the Middle East. You are the proxy deterring radical Islam in Africa, right on the heart of the Gulf, the most strategic place possible.
Most strategic.
Somaliland
Yeah, the most strategic. Waa badee, waa laisku sheegooya, waa ujeedaa meesha inay imaanayaan, inay hub la imaanayaan, in layska weerarayo. Marka maxaa waaye? Marka dadka magacmay laayihiin, dadkan ay weerarayaan, so iyagana waxma weerarayaan. Marka eeg, yaa ku hoogay? Yaa ku hoogay?
War heedhe, waa ku salaamay.
Ukaadi, ukaadi Inaadeer, ukaadi, inaadeer, ukaadi, ukaadi. Wax yar baan kula hadlayaa, bal ikaadi, ikaadi, ha igu soo degdegin inaadeer. Waxa waaye, ha igu soo degdegine, bal ukaadi, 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 ukaadi. Sheekadu halkaa markay marayso, waxa weeye inaad inaadeer, waxaan jeclahay hoosta inaad iga daawatid. Iga raalli ahaada, qofna ima casunno meeshaan in la ila doodo uguma talagelin. Ha ila doodin, aqligaagu ha shaqeeyo, hadalkaan dhahayay dhegayso, waxa ka socda dunidana dhegayso. Dhagool maatiin idinka? Ma waxaa idiin cad keliya bac bac bac? War bac maayna, waa la imaanaa meesha, hubaa lala imaanaa, waxaana lagu maagaa ka ugu horeeya ummadii Yamanta ahayd. Beexana ay degeyn, meel walbay degeyn, dhasheeda waa abtiyaan u ahay, adeeraan u ahay, waxbaan u ahay, ciddaan yaa waa ummada ay wax naga dhegaysay, naga dhexaysay ilaa awowayaasheedii oo nu yaa. Markii daawo maanta meeshay maraysa ay tusay in adiga inta lagu soo dego dadkii Ilaahay Allay leeyahay, maxaan idhaahdaa dee, yaa ayaa hadal idiguma yaallo. Marka hayla doodin, doodba ma gasha sheekadani ee waa inaad tirahdaan sideen wax u fardaaminaa. Xaajadu ma in lagu aqoonsadaabay ahayd mise in hubab inta la keeno halkaa la dego lu yidhaahdo Islaam radical ayaan kala dagaalamayna? Ma taasay ahayd ballantiinu mise ballantu waana la aqoonsado oo aqoonsi iyo mataqaanaa iyo horumarkayga inay Alla leeyahay wax nagala qabtaan ya, mise in hub inta la keeno adigiiba maahaba deegaankii waxaa lagu yidhiba waa meel istiraatiijiga oo Alla leeyahay laga weerari karo ayaaba lagu leeyahayba ummaddii islaamka ahayd waaba lagu sheegoyaabe. Marka maxaa isku indha tiraysaa? Abtiyaal, heer abtiyaal, abaryayaal, indhahaystirina ee hadda ilmiya naagta iyo habarta duqda ee guriga aad ku masruufaysay iyo meesha ku hoogin, kala soo bax, iyay ku hoogin, waaba ku sheegoyaaba. Adiga habartaadan tan qurbaha joogta hadday ay ku joogto heblaayo iyo heblaayo iyo heblaayo, ka soo yac, anaa hadda ku sheegaya. Haddii kale soo maha, haddaba birtu ma kala taqaano dadka kan soo dirayana goobta dhan gebigeeda inuu gubo ayay ballantiisu tahay, waayo waa meesha laga soo weerarayo. Marka adeerayaalo, ma inaa nila halaago ayaan idinku fiirsannaa? Ma in nila halaago oo dhulkii Ilaahay nagu mataystay in oo ay ibtilo noogu soo dhex gasho? Yacni way nagu bilaabatayba, waxa weeye way nagu bilaabatay, waxa weeye dagaalani joogsanayn ilaa qiyaamaha la yidhaahdaa. Haa, ma fadhin karno, dagaalan galayna. Waa ma joogi kan hadda ila jooga kuu dhali doono, dagaalku wuu soconayaa, ilan sidaa sahlan iskuma dhiibiye anigu ye. Maxaa dhibkaa noogu geysanaysaan haddaad ummaddii Soomaaliyeed tihiin? Dadkiinan garaadkii culummadiinni way hadlayaan, waa aamusiseen, wixii aqli ah afka ka dharbaxyayseen. Yaa wataa maanta waxay maraysaa, waa la soo degayaa. Marka waxaa ku xigta horta intii aqlada ahayd waa anigaa la dardaarmaya bannay. Waan sheegay Sheekh Mustafa wadaadkii qorta kaaliga gooy ku hayay, walla warabbulkacba haddaadan ka bixinin, wallaahi hadalkayga maqla, haddaad Hargeysa ku adkaysataan waanu wada maqli doonaa dadka uga horeeya oo meedadkooda dariiqa waan idin farsamaynayaa. Farsamo cad, sharaf ma la samaynayo, waay dowlad baa qabta, waa la xidhay. Maya, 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 hal isdhaafiyaa imaanaysa. Maxay imaanaysaa? Radicalismkia bilowday, wata bilaabtay wadaadkii wadaad yaa jiray hebel hebel, magacaa loo yeelaa, magacaa loo yeelaa, magacaa loo yeelaa. Ilaa anagii magacyo badan baan yeelnaa anagii nafti sunnadii nafteedii ahlusunna waa la kala qaybsan yahay, Shaafici midreyaasha waxbaa la kala sheegaya, magac baa loo yeelayaa. Ha in un meesha un la dambaseeyaa loo baahan yahay dadka waxgaradka, dadka meesha fog wax ka arkaya ee ahludiinka. Saaxiibyaal, dadkaasaan loo hadlaynaa, ka baxa.
Iskaga baxa goortay ta mataqaanid. Ilaahay baa dhulka ardi waasic weeye. Dhulkii Soomaaliyeed weli ma hogano, waa joogaa, doqonnimaa haysata. Marka nimanka siyaasiyiintow, idinkuna dhagaha ewel waxay dhehayna indhihiina wax ma arkaan, hadda dhegihiina wax ma maqlaan miya? Inaa iraadaan rabaa mise ninkan wuxuu sheegaya ma fahmaysaa? Siyaasi markaa taa waa inaa qeexataa. Muud ma iga gashid inaadeero qofka soo galayoo muud iga gal, please, iga gal muud. Marka waxaan rabaa doodna ma u baahni aniga. Waxa waaye afkaarta aan meeshan ka dhiibanayo maaha afkaar aniga aan la imiday. Waxa yaalla iyo waxa soo socda ayaanu arkaynaa. Iyagiibaa ii sheegoya waxa soo socda. Waaba meel istraatiijiga ku qurux badan in radical islaamiska in lagula dagaal aaba lagu dhooya, waaba lagu sheegooya. Marka magacaas isaga ee isaab leeya anigiyaaba ee 100% waaba dhex joogaya maanaa leeyahay maaha, anaaba 100%. Waa inaad fikirtaan. Marka waa hanti lala wareeganayo, waa meel istraatiijika. Wakaa odayga sheegayo, wakaa u qaylo dhaaminaya. War mada kalow jinimaa qabtin leelehay intii ugu qurux badneed ba hataan gacanta ku haynaa. Waa inaad si degdega tiraa waa aqoonsisay mataqaana. Waa inaad si degdega Amerikaano kusoo indhacdaysaa oo nagu garabsiisaa inaan hubka soo gelinaa rabnaa. Cover us, cover us. Yaa dugaal noo suubiya aan kusoo aruursanay waa awooday magacaa moogtay. Marka waa urudiin, ma laga ridi karoon ku yidhi. Dhurwaaygan ma laga ridi karo cidda, waa bes waaye, waa halis arrintaas sugan waay aan sheegay taa waay. Marka walaalayaal, siyaasiyiintayada iminka dowladdan yare ee allailehe diblomaasiyadda aad iyo aad 40 sano wax laga tustay, doodii dacwadana weli wadda, culayska ka qaada oo wax maqla. Aragtidii haddii aad indho beesheen oo nuurkan iyo horumarka ka socda caasimadii iyo aad arki weydeen, walaalayaal, iminka dhegihiinu waxa maqlo. Wakaa waxaa la dhooyaa, waa imaanaynaa, hubaan keenaynaa, ummadda islaamkaan kala dagaalamaynaa meeshaas. Sheekadu waa sidaa. Waxa weeye dhulka kan ayaan u baahannahay, waa xukun iyo weji. Waxa waaye dee maalin walbaba ma taariikh baan idiin wadnaa. Marka waxaan rabaa dhegeystayaasheeda qaayaha leh, waxaan arkayaa saddex qof baa meeshan igu jirta. Walaalayaal, haddaad dacwo qabtid, aniga dacwadaasi ma qaado, laakiin waxa waaye waxa jira iyo waxa soo socdaan ka hadlayaa. Hadalkayga inuu ku anfaco ayaan jeclaan lahaa. Deetana haddaad qaybin kartid, haddaad asxaabta dowladda in layswada maqlo weeye. Dowladduna aleelehe waa fooljigan tahay. Kuwa iyagu ee dowladda derbiga ka ag dhiganayana xalayna idinla hadalnay, shalayna idinla hadalnay, doraadna idinla hadalnay. Dhegtiinu qashinka ka bixiya, culayska naga qaada oo garabkeenna gala. Haddaad muwaadiniin Soomaaliyeed tihiin, hadday idinka go'do qarannimadu, yaa rasuulullah, dhagool maatiin idinka. Juudi ay u baahan tahay meeshan. Yaa ii dhiman saaxiibada duurka ku jiro? Idinka macnihiina cadeeya, ma naqaana anaga. Duurka nooga baxa meesha, nooga baxa duurka, iska dareera. Danta aan la hedeen iyo meesha u jeesantahay ma naqaanee, banneeya mugoo idinka. Maahan ma joogaan gaale, runtaan sheegayna waa kuwan ee Jilib iyo meelaha fadhiya. Haddaad islaamka Ilaahay sheeganaysaa ood ummad islaam sheeganaysaa, gardarro cad ayaad ummaddan iyo shacabka Soomaaliyeed ku haysaan. Noo banneeya, idinkaa ka kow ah, idinkaa ka kow ah in hawadan ay dadkan soo gasho, idinkaa ka kow ah waxaa dhib nagu hayo. Waayo 40-ka milyan ee weygii iyo labada rin la siinayo way caddeeyeen oo waani lagu adeeganayay. Maanta way cadcad tahay, waatan natiijadii waabad caddaysanaysaan. Anigaad ummado igaga baabi'isay intaasoo malaayiin Al-Shabaab iyo magac iyo barurug iyo diin iyo Allahu akbar, Allahu akbar. Fucking aaway iminka xaggee taagan tahay weli? Yaa sugaysaa? Yaa sugaysaan? Waa aya dadkaa sugaysaan? Ummadee weeyaan? Way fahmaysaan baan malinaya. Waxaan leeyahay nimankiinanow ee Xamarna dhex taagtaagan, hool ha ka dhiganin shacabka Soomaaliyeed. Haddii ay dhiig muslimo kugu jirto oo dar Allah aad naftaada u dhiibaysid, bartan maaha. Orod oo ragga waa soo galeene mehay joogaan ugu tag. Xaaladaad qiil ka dhigataan, xaalada shaqaale dhex jooga waana bixi doonaan biidnillahi alkariim. Goobtana waa la banaynaa, xeray ahaan jirta, xeray isku bedelay. Hadday isku bedelayna guryaha laga dhisaa, lasii qurqurxiyaa, waa laisku furfuraa meesha, xeebtee noqohe. War sugan waaye, aniga taas weydiiya, laakiin nimankiina derbiga jooga.
Assalaamu calaykum, assalaamu calaykum Musey.
Maxaad iga tiri?
Asalaamu calaykum, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam. Ha, waa kuma ninkii ila hadlaya? Dacar miya? Waa kuma ninkii ila hadlaya? Wacalaykum salaam.
Waa Dahar baa kula hadlaya.
Dee Dacar u aamuse, inaan sii wadaan doonaya oon idhaahdo maxaad noogu daraysaa, annagu dood uma baahna.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullaahi wabarakaatu. Dacaro, maxaad ku daraysaa meesha?
Asalaamu calaykum baa kuli.
Ya.
Niyow, horta waxaan ku darayaa midaan. Horta waa xadgudub weyn oo 20 milyan oo Soomaaliya laga gelayo, ma fahantay?
Nacam.
Ta kale, waxaa la rabay maanta inay culummada Soomaaliyeed inta soo baxaan, bannaanka u soo istaagaan, yidhaahdaan jihaad ku baaqaan, oo la yidhaahdo nimankaa iyo wixii watay iyo wixii raacayba dabada laga galo intay aysan bahashaani sii fogaan. Maanta qabashay leedahay, ma fahantay?
Nacam.
Qoladani hadday la fakadaan, qolyo badan baa raacaya oo Ilaahay ugu og yahay.
Nacam.
Reero badan baa raacaya. Oo weliba anigu warka qarqarin maayee, reerka Majeerteen la yidhaahdana waa raacayaan oo Ilaahay ugu og yahay. Anigu waxba ma qarinayo, waxba ma qariyo.
Waa say ku socoto.
Maanta culimada Soomaaliyeed inay istaagaan oo ay arrintan ka hadlaan oo ay ka dhiidhiyaan oo ay hubka soo qaataan oo ay yidhaahdaan jihaad ku baaqaan. Shalay markay Falastiin laynayeen waxay lahaayeen culammada Soomaaliyeed walaalaheen baa la laynayaa, walaalaheen Falastiin baa la dilayaa. Maanta midani waa imtixaan ummadda Soomaaliyeed Ilaahay imtixaamayo, oo markay Falastiin la ooyayeen Ilaahay ku imtixaamayo. Culimada Soomaaliyeed, ummadda Soomaaliyeed ee muslimka ah, maanta imtixaan baa kor saaran. Waxaa loo baahan yahay si toosa inay jihaadka u galaan. Maantay goysmo leedahay Yuhuud iyo waxa raacaya. Maanta culimmada Soomaaliyeed bannaanka ha usoo istaagto, ha usoo baxaan.
Waxaan ku yidhi Dacarow
Maanta sheekhii dhuunta ama qofkii diin Islaam haysta ee maanta ka dhuunta.
Dacar, hadal.
Waan ku maqlayaa, Sultan.
Ah, wad hadalka. Al-Shabaab maxaad miyaad la hadlaynin? Kuwan magaca Al-Shabaab la dhahaya annaga dhalaynayay, mabdoodu muxuu ahaa? Xagee u socdeen?
Maanta culimada ummadda
Line-ku kaa gogo'aya.
Warniyow, kuwaas gaaliya muslim miday yihiinba lama yaqaano, oo Yuhuudda awalba samaysataye, oo Maraykan baa samaystaye, oo kuwan Xalana jooga ummadda Soomaaliyeed baa lagu dhibaateeyaaye. Ummadda Soomaaliyeed meeshii ugu xumayd baa loo soo degay maanta. Waxaanoo dhan waa la wada ogyahay, laakiin kuwii Ilaahay nacaladay hadday maanta odaygii Cira ahaa la leeyahay kaadida eyga cab, ma aragtay sawirka uu kaadida eyga ku foola dhaqanayo? Miyaad aragtay eyga kaadidiisu ku fool dhaqanaya? Adeer macaan, oon xaqiiqada kuu sheegaya, ummadda Soomaaliyeed waxaa laga rabaa, war anigu nin dhuuntana ma ihi, nin weelkana ka gabadana ma ihi. Waxaan sheegayaa maanta oon caddaynayaa ummadda Soomaaliyeed inay maanta u baahan tahay jihaad in lagu baaqo, lagu dhawaaqo. Ma dhuunto, wejigayga arag, ma dhuunto, qof dhuunta ma ihi, public figure baan ahay. Laakiin culimmada Soomaaliyeed waan dhaliilaynaa. Waxaan ku dhaliilaynaa wax kalay ka shaqaynayeen ma laha. Diinta Islaamka iyo risaaladii Nebi Maxamed bay u shaqaynayeen oo Ilaahay gacantooda geliy. Maanta inay aamusaan, ama Hargeysa ha joogaan, ama Kismaayo ha joogaan, ama ha joogaan Jigjiga ha joogaan, ama Gaarisa ha joogaan, ama Jabuuti ha joogaan, dadka Soomaaliyeed iyo culummada Soomaaliyeed imtixaan baa kor saaran. Imtixaan Ilaahay baa kor saaran. Ilaahay baa imtixaamaya. Maanta imtixaankaa hadday ku dhacaan, qof Soomaaliya oo maanta dabadeed dhashaa xitaa muslim ahaan maayo. Ilaahayna rajo kama qabo. Marka inay culimmadu indhaha istirta maaha, waa inay jihaad ku baaqaan. Waa xaqiiqada, waa haddii la rabo, waxba yaan la kala dhuudhuumanin. Culimmadu waa inay jihaad ku baaqdo, jihaad waa inay ku baaqaan.
Waa ku salaamay Ramadaanow.
Waa ku tootumayn, adeer.
Waa tumay Dacarow dhamayso.
Ma inaadan waan dhamaystay. Aniga jihaad, aniga waxaan idinku darayaa, aan leeyahay un, war meesha imtixaan Ilaahay inoo soo diray oo Ilaahay inuu ina imtixaamayo ah, oo ummadda Soomaaliyeed ee muslimka ah muslimnimadooda Ilaahay imtixaamayo ayaa soo degtay.
Horta
Inaynu aayadaha Ilaahay beenino oo aynu Yuhuudda raacno.
Hadalka kala.